Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan dardaaran ah waxa uu la yeeshay musharaxiinta saddexda xisbi iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxa uuna ugu baaqay musharaxiinta tartamaya inay galaan tartan bilaa turxaan ah. Sida warbixintan Hargeysa uu inoogu soo diray waryaheena Xasan Maal Dhidar.
Kulankani oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo isugu yeedhay musharaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, guddiga doorashooyinka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare. Madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa khudbadda uu jeediyey nuxurkeedu ahaa in asxaabta tartamaysa ay galaan tartan bilaa turxaana, waxna uu kula dardaarmay in nabadgelyada la adkeeyo.
Mudanayaal, waxaa hoggaanka dalka ku wareejin doonaa labada murashax ee doorashada sifo sharci ah ugu guulaystay, insha Allah. Sidaa darteed, saaxiibada loolamaya waxaan leeyahay, marka ay soo baxdo natiijada doorashada, waa inaad aqbashaan oo ogolaataan natiijada doorashada. Qarankani wuxuu ku soo meel maray habdhaqan ku dhisan tudhaale, tala wadaag, tawfiiq iyo isu tanaasul. Ducaqabayaal, ma aha guuldarrada siyaasaddu in doorashada la kala adkaado, balse waxaa guuldarro ah iyo garaad xumo ah inay ku gacan saydho go'aanka guddida doorashooyinka iyo maxkamadda sare.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, dhammaantood waxay goobta ka yidhaahdeen weedho dardaaran ah oo la xidhiidha doorashooyinka.
Qarankaa maanta nabaddiisa iyo badbaadintiisu waa idinka, waa lixdiina nin iyo ciddii ay adeegsadaan. Intayada kalena waa idinkaabayna, tallaabo qalloocan ha noo qaadina.
Anigu qodobkan caawa xoogga saaraya waxa weeyaan in la taliyayaasha idinku hareersan xakamaysan, waayo hogaamintu waxa weeye cidda la dooranayo taariikhda wanaagsan ama ta kale ay raacaysaa waa musharaxiinta, waa hogaamiyaashiina. Taariikhda idin xusaysa. Berri inaad soo noqotaan baa laga yaabaa, saa dambe inaad mar dambe madaxtine noqotaan baa laga yaabaa. Marka inaad la taliyayaashiina dhegaysataan, laakiin go'aanka masiirigaa iyo kaba dambaysta inaad idinku qaadataan oo mar walba danta qaranka aad ka talisaan.
Kolka kuwa ninka hela maaha, kuwa kalena si sharaf leh oo khaatimo leh ha u haneeyey. Waayo hadday si sharaf leh ninka u haneeyaa ee waxbaa lagu shubtay iyo maxkamad iyo waxa aan odhan, weligii waa madaxweyne. Xajinta ha la ilaaliyo, qadafka ha la iska ilaaliyo, kalgacal foodka ha lagu rido.
Waxaa doorashada inaga xiga 26 maalmood oo keliya. Ciidamada waxaa laga rabaa inay dhexdhexaadnimo muujiyaan, inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, inay amniga doorashada sugaan.
Musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee UCID Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xusay in sidiisa ay u aqbaleen dardaarankani iyo guubaabadani loo jeediyey.
Waanu barano koley anigu ambaa boobeenayaan waan iska ogolaan doona haddii wax helaan, insha Allah.
Waanadii iyo dardaarankii adiga iyo oday madaxda kaleba noo soo jeediseen ee dhexargalka ahayd ee ay katalinta qaranka ahayd, xisbiga Kulmiya haddii aanu nahay ama magacooda ku hadlaya taageerayaashooda waa qaadana, waanuna fulina haddii aan la idhahdo Ilahay nagu gargaaro.
Waxay la tahay dardaaranka madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleba ee naloo soo jeediyey waa qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Siiraanyo fariimo dardaarana uu faro laamaha ammaanka iyo musharaxiinta xisbiyada. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.